Xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay aayaha degmada Kaaraan, gaar ahaan ka shaqeynta arrimaha amniga. Waxaana kulankaasi ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha kasoo qayb gashay kulankaasi oo goobta ka hadlay ayaa isku si u sheegay in degmada ay ka dhacaan qalalaase amni oo ay sabab u yihiin kooxo hubaysan, kuwaas oo mararka qaar dadka shacabka ah ee ku nool waaxaha kala duwan ee degmadaasi u geysta dhac iyo dil. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Mudane Abshir Kaaraan, iyo taliyaha qeybta bari ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaano Dhexe Khaliif Cabdulle Maalin, oo kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in horumarka degmada ay hortaagan yihiin burcad hubaysan.
Ayagoo nooc walba u hubaysan. Dhibaatada ugu weyn oo maantay laga dhigay hay-adihii adeega bulshada loogu adeegi lahay, ama ha noqoto awaamiirtii gobolka oo baxday, intaba is-hortaag ayaa ku yimid. Waxayna ugu yimiday askari hubaysan oo labisan oo qorigiisii iyo wixiisa wato, cidda uu ka tirsan yahay iyo meesha u jeedana aan la aqoonin. Caqabadaha ugu weyn degmadan waa intaas. Horumarro kaloo aan samaynay oo arrimaha bulshada ana, waxaa laga yaabaa qof aan danayhaynin in uu askarigaas u adeega biri is-hortaagna uu ku sameeyo. Dhibaatooyinkaas badan markaan aragnay, dadkii ama wax nagala qabo lahay ama nala qaadi lahay ama mas-uuliyaddaas nala qaybsan lahay in aan u yeeranno lagana wada tashado aayaha degmada Kaaraan. Maanta intaan iyo intii maqan oo waxgarad ay u taallaa.
Waxyaabaha aan ka cabanayno waxaa ka mid a dad rag wata tuutaha dowladda oo kala dhiman, oo kob iyo shaar iyo jaakad keliya wata, hoosna macawis ka wata, qaar gebigoodba macawis wata iyo shaar wata iyo boosh wata, kuwa leh waxaan nahay macawisley oo gobollada aan ka nimaadnaa. Markaad qabato dad badan oo noocaasa deegaanka soo buuxshay, kalama naqaano. Waxaan codsanaynaa dadka saraakiisha guri la shaqeeyana inay guryahooda ay joogaan, ay ku ekaadaan, dadka maamulka la shaqeeyana inay guryahooda ku ekaadaan, si annaga iyo tuugada, dadka tuugada ah oo maaragtay aan ciidanka ahayn, aan isugu soo baxno.
Xildhibaan Dahabo Suusow oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa dhankeeda ka hadashay xaaladda amniga degmada.
Hooyooyinka guryaha joogo, dhalinyarada ka soo baxaayo, waxaan rabaa ayagana ayagaa dhaleen inay ogaadaan markay soo baxayan waxay qabanayaan. Maamulka aadoo u shaqeeyay. Habeenkii waxaa jira roondo, aan Kaaraanaan deganahay oo soo baxay wax u socdo, laakiin ma arkin baliis socdo roondo ku jiro xaafadaha soo galaayo, laakiin waaxaha degmooyinka way shaqeynayaan. Waxaan codsanaa guddoomiye degmada Kaaraan hadduu ciidanka ku yaryahay inay ciidan siisid oo kaalmeeyo. Waxay u baahan yihiin kaalmo la kaalmeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu sheegay in sugidda amniga ay tahay mas-uuliyad wadareed loo baahan yahay in ay ka qayb qaadato qof kasta oo jecel nabadda iyo horumarka.
Marka bal tuug u abtiri adiga ama burcuda abtiri, ma gela abtirsiimo? Ma gela, ma gelaayo, ma gelaayo. Marka magacii aabbihii iyo hooyadii ay ula baxeen ee uu ku dhacayay abtirsiimaha meeluu iska dhigay mid aada u xun oo bulshada dhibaha u qaatay. Haddii uu qaatay, marka haddaad moodayso adiga kii magaca loo bixiyey ee kugu abtirsanaya inuu yahay, waa ka tegey, meel kaleu aad. Runtu waa sidaas. Marka waa kaa tegaye, ha u danqanin. Qofkan haddii dhaqankiisu xun yahay, dhibaataduu adiga kuu keenaayo ama uu bulshada kale u keenaayo ayaa ka badan midda aada isleedahay armaad ka heshaa, kana heli maysidba. Marka qofka noocaasoo kale ah ee mataqaanaa maalin walba ku jira khalad ee aadan la wadaagaynin, yacni hay-adaha amniga ama maxkamadda ama maamulka, ama maamulku laftiisu maalin walba loo inta loo sheego uusan meel gaarsiinayn, waxaa noocaas oo dhibaatada qaybaad ka tihi. Sidaa darteed dhibaatooyinka dhacaya shakhsiyaad aad u yar ayaa samaynayee, bulshada kale ma samaynaysa, raallina kama ahe. Soo gaarsiiye. Waddanku wuxuu leeyahay dowlad iyo hay-ado amni iyo garsoor.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.